Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu noqon doonaa mid degdeg, islamarkaana keliya waxaanu ku falanqeyn doonaa isku aadka koobkii UEFA Champions League oo la sameeyey, islamarkaana ah mid aada u xiiso badan, iyadoona qaarkood hore aan u saadaalina muuqaal ku jiro. Dabcan isku aad adag ayaa kasoo baxay, iyadoona koobkii UEFA Champions League muddo la sugayay. Maalmo badan baa lalahaa goorma la sameyn doonaa, goorma ayay noqon doontaa, goorma ayaa la sameyn doonaa, goorma sidaasi ah. Laakiin hadda waa la iska gartay oo koox kastaba kooxdii ay ku aadi lahayd iyadu way garatay. Laba kooxood ayaa loo dhiibay kooxo adag, inkastoo koox hortoo heerkan timid 16-ka aysan sahlanaan doonin. Cidda channelka cusub waxaan ka codsana subscribe inaad saarto, sidoo kale asxaabta hore ugu xidhnayd inaad sii share garaysaan saaxiibadiina, muuqaalada kale aada la wadaagtaan muuqaaladan soo gelina saaxiibadiina. Aad baad umahadsantihin. Kulanka ugu horeeya ee isku aadkiisa la sameeyey waxa uu yahay Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain. Dabcan Thomas Tuchel, tababarihii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, isagu wuxuu aadi doonaa wadankaasi Jarmalka, islamarkaana halkaa inuu tagayo kooxdiisa hore weliba Dortmund. Waa kulan mid kamid a kulamada ugu adag, islamarkaana aan sahlanaan doonin. Borussia Dortmund dabcan 16-kay timid, laakiin ha ka tegin haddee Paris Saint-Germain xilliyadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid laga hoos bixinayay 16-ka. Marka haddii Manchester United xilciyaareedkii hore iyadoo ay reebtay, maxaa diidaya Borussia Dortmund in ay ka tallaabto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain? Wuxuu yahay kulan aan sahlanayn, isla markaana dhadhankiisa gaarka wata. Westfalen Stadium ama Signal Iduna Park ayuu tegi doonaa, isla markaana Thomas Tuchel waana kooxda hore usoo leeliyey, wax badan ayuu ka garanaya, laakiin ka tegin iyaguna wax badan ayay ka garanayaan, way ka gaashaaman karaan. Marka kulan xiiso badan, kulan dhadhankiisa gaarka wata, kulan runtii mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan ayaanu daawan doonaa koobka UEFA Champions League, gaar ahaan Borussia Dortmund iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kulankaasi waa sax in uu isagu Paris Saint-Germain ay xoogan tahay, laakiin 2 bilood kadib waxaa dhici doona adi ma garan karaysid. Sidaas daraadeed lama dhigi karo Paris Saint-Germain way soo baxaysaa, Borussia waa soo baxaysaa, lama dhigi karo. Sidaas daraadeed waqtigeeda marka la gaaro ayaa la kala ogaan doonaa. Kulanka labaad, Atalanta. Dabcan Atalanta waxay iyadu sugaysay in ay ku aado koox iyadu iska dhicin karto. Dabcan Atalanta waxay ahayd lama filaanka koobkii UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, sababtoo ah heerkan ay timid lama filin inay soo gaarayso heerkan. Sida lama filaanka ay kusoo gaartay, weliba wax badan oo su-aalo la iska weydiinay, waxay waxyaabaha yaabka lahaa ee cajiibka lahaa si weyn la isku weydiiyey, laakiin haddana waxaa u suura gashay, weliba ilaa iyo habeenkii ugu dambeeyey ayay kasoo baxday koobkan, islamarkaana heerkan ay timid. Dabcan waa u nasiib marka la fiiriyo, waana u fiican tahay inay ku aado kooxda kubadda cagta Valencia, waana ugu yaraan ay hiigsan karaysaa sideedda haddii Valencia iyadu, inkastoo qaab ciyaareed fiican haatan ay ku jirto Valencia, oo iyadu ay ku aado isla markaana ay dagaalanto. Dabcan kulanka kale waxa uu yahay, anigoo u iman doona kulamada adag ee iyadu Lyon iyo Juventus. Dabcan Lyon iyo Juventus waa mid kamid ah kulamada aan sahlanaan doon iyaduna oo xiisa leh, sababtoo ah Lyon marka la fiiriyo mustawaheedu noocu maaha, xaalkeeda xilciyaareedkan maaha sidii hore, laakiin haddana way dadaali doontaa Lyon. Sidoo kale Ronaldo fursad ayuu haystaa iyo weliba kooxdiisa kubadda cagta Juventus, islamarkaana iyagu ay kaga gudbi karaan, waana la dhihi karaa waa loo fududeeyay marka la fiiriyo xajmi ahaan, laakiin wax walba way ka dhici karta. Haddii Ajax xilciyaareedka hore Juventus ay reebtay, maxaa diidaya Lyon? Marka fursad ayay u haystaa kooxda kubadda cagta Lyon oo iyadu Ajax markaasi wixii ay samaysay Juventus inay ku samayn karto, laakiin ha ka tegin dhinaca xooga kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa la dhihi karaa, oo iyadoo fursad u haysta isla markaana aan sahlanaan doonin, waayo Juventus xidiga waaweyn ayay haystaan. Sidoo kale isku aad waxay marka la fiiriyo xidigaha u jooga ama line up yani aad iyo aad u cajiiba, xidiga tiro badan oo iyagu kaydka jooga. Marka doorashooyin kala duwan ayay helayaan, islamarkaana fursad ayay u haystaan marka in bandhig cajiib ay sameeyaan, islamarkaana kooxaha kale iyagu la tartamaya in iyagu ay iyagu ku dhibaateeyaan tartankan. Tartanka waxyaabaha kale laga qoray ama isku aadka la sameeyey waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Tottenham. Jose Mourinho waa loo fududeeyey. Leipzig waa sax naadi kaalinta kood groupkeeda kaga soo baxday, naadi Benfica iyo weliba Zenit iyo naadiye kale la tartamaysay, macnaha ma sahlana, iyadoona ay noqon doonto mid xiiso badan marka la fiiriyo. Jose marka waa loo fududeeyey, mana loo fududeyn ayaa la dhihi karaya, maxaa yeelay wuxuu awood u leeyahay in isagu awoodiisa uu muujiyo, islamarkaana kooxda Leipzig meel iska soo saaro haddii uu doonayo in meel dheer uu aado. Islamarkaana Jose fursad marka uu u haystaa, weliba fursad fiican buu u haystaa marka la eego taariikhda magaca uu ku leeyahay ninkan koobka UEFA Champions League.
Iyo weliba tartamadii uu soo kasoo qayb galay iyo sida hore uu ugu soo guuleystay, haddii noqon lahayd Porto, Inter Milan iyo weliba naadiyo kale oo isagu uu ku hogaamiyey koobkano. Marka fursad ayuu u haystaa marka labadaasi naadi inuu kula guuleystay ayaan filaya. Marka fursad kooxo kalena waa uu soo leeliyo, Manchester, Real Madrid iyo weliba kooxo kale. Marka fursad muhiim ayay u tahay in meel dheer uu la gaaro. Leipzigna waa koox uu awood u leeyahay, inkastoo Leipzig ay sahlanayn. Dabcan kulanka kale ee aan sahlanaan doonin wuxuu noqon doonaa Real Madrid iyo Manchester City. Kulan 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 dhaafay Real Madrid iyo weliba Manchester City wuxuu yahay kulan aad u xiiso badan. Waa sax Manchester City in iyadu haatan difaac ay ka dhibaatoonayso, wax badan la sheegayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid wax badan iyadu leeyahay, laakiin 2 bilood kadib cidna ma garan karayso waxa dhici doona. Tusaale yaraan rabaa inaan ku xasuusiyo xilciyaareedkii hore, xilligan oo kale markii la isku aadiyay naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo weliba naadiga Manchester United, Manchester waxay maraysay iyadu xaalad adag, Jose Mourinho ayaa leelinayay. Hal maalin kadib waxaa xilka laga tuuray Jose Mourinho. Wixii dhacay 2 bilood kadib waad ogeydeen. Weliba xitaa lugtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United waa la garaacay, lugtii dambe iyadoo xidigay ka dhaawacan yahay haddana way soo baxday. Lama dhihi karo kooxdaas ayaa soo baxaysa, sababtoo ah waxaa la kala garan karaa labada kooxoodba waqtiga u dhexeeya in wax walba ay isku bedeli karaan. Manchester City hadda waxaa laga yaabaa xilciyaareedkan waxaa laleeyahay aad bay u fiican tahay, inay dhibaatooto waa suuragal, inay fiicnaatana waa suuragal, sababtoo ah suuqina waa furan yahay. Sidoo kale 2 biloodna wax walba ayaa isbedeli kara, ugu yaraano January ilaa iyo bartamaha bisha February oo ciyaarta ay dhici doonto ilaa iyo maalmaha ka haray bishan. Marka kulanka Real Madrid iyo Manchester City wuxuu yahay mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan, mid kamid a kulamada sida weyn loo sugayo, mid kamid a kulamada aan dhihi karno waxa uu yahay dabcan kulan dhadhankiisa gaarka wata, kulan aan sahlanaan doonin, kulan Pep Guardiola imtixaan uu ku jiro, waayo sanad waliba koobkan sida u raadiyay Pep Guardiola iyo weliba sida sanadihii ugu dambeeyay tan iyo Barcelona iyadu uu u doonayay ilaa hadda uu sameynay, waxay tahay mid uu imtixaankan isagu kaga gudbi karo, isla markaana fursad u haysto. Real Madrid sidoo kale mid ay rajadeeda kusoo noolaan karayso, isla markaana koobkan iyadoo ay ku dhaafi karayso kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana ay wareegyada kala hiigsaneen. Kulamo xiiso badan ayaa laga daawan doonaa. Real Madrid iyo Manchester City waxay yihiin kulan aad iyo aad dhadhankiisa gaarka wata oo aan sahlanaan doonin. Ima haddii aanu eegno kulanka kale, kulan kulan dhaafay ayaan dhihi karnaa nadiga kubadda cagta Chelsea iyo Bayern Munich, laba kooxood oo runtii isku mustawa ayaan dhihi karnaa. Xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu heerkeedu marnaba miisaan laha, si lamid a kooxda kubadda cagta ee Blues Bayern Munich maalinba xaalkeedu waa iska sidaas labada kooxoodba. Marka maalina way fiican yihiin, maalina waa sidaa. Marka labada kooxood fursad ayay u haystaan inay isku muujiyaan, isla markaana meel dheer ay koobkan ka gaari karaan, gaar ahaan Frank Lampard oo isagu muujiyey tartanka horyaalka Premier League inuu isagu awood u leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in isagu ugu yaraan u tartamo, maxaa yeelay khibradda macalinka ku marka laga tago khibradda afkaarta ku jirta, weliba macalinka tacticadiisa wuxuu muujiyey inuu kamid yahay macalimiinta waaweyn, inuu haysto wadadii macalimiinta waaweyneed. Marka fursad ayaa dhihi karnaa in adiga kubadda cagta Blues Chelsea iyaduna ay haysato in koobkan Bayern Munich ay dhaafto, si lamid ah Bayern oo iyaduna Chelsea xaalkeedu iyadoo og tahay iyaduna wax badan aysan ka ronin. Labada kooxoodba mustawahoodu waa iska agdhow yahay, inkastoo Chelsea macalinkeeda uu fiican yahay, isla markaana noocuma dhibaatooyin yar iyo una ay haystaan oo kulamadii ugu dambeeyay kasoo muuqdeen. Haddana labada kooxba waa isku mustawa haatan, waa laba kooxood oo waaweyn. Koobkan dabcan Chelsea uu kusoo guuleystay, dabcan tiro fara badan dhowr jeer ayay ku guuleystay kooxda kubadda cagta iyadu Bayern Munich, weliba ka badan Chelsea. Marka khibrad ayay u leedahay. Koobkan waa koob dabcan sanado badan ay ku guuleystay. Marka lama dhihi karo Chelsea iyaduna way haraysaa, kooxda kubadda cagta Bayern way haraysaa, laakiin hubaal hal un baa hari doona, waan ogaan doonaa, waqtiga saadaalinta ayaan u daynaya. Sidoo kale kulanka kale xiisaha badan waxa uu yahay Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Napoli. Dabcan kulankan inaan hore isugu sheeg u saadaaliya ayaan labadaba laba koox un baan ka saxayba saadaalinteeda sida aan filayo, waayo Tottenham baa Leipzig ku aaday, PSG na Dortmund waxay ku aaday. Markaas saan isugu aadiyey ma ahayn. Kooxda kubadda cagta iyadoo Barcelona fursad ayay u haysataa marka la fiiriyo sanadka mar kale inay gaarto sideedda ilaa iyo afarta, sababtoo ah Napoli waxay tahay xilciyaareedkan mid mashaakil fara badan mareysa, mid duruufo kala duwan iyadu mareysa, mid tababarihi xil ka qaaday, mid iyadu maamulka iyo weliba Napoli mashaakil fara badan uu ka dhexeeyo. Sidaa daraadeed waxaa suuragal ah in adiga kubadda cagta iyadu Barcelona meel dheer ay gaarto, isla markaana adiga ay dhaafto. Hadda waa sax, Barcelona ayaa hadda awood badan, laakiin 2 bil kadib waxaa dhici doona cidna ma garan karayso. Sidaas daraadeed wax walba isbedeli karaan, suuqii baa furmi doona. Marka lama dhihi karo Barcelona marka iyadoo inta xoogan ay tahay, waan ognahay kooxaha ugu xoogan Yurub inay ka mid tahay, haddana Barcelona yaanu ka tegin Roomadii waktigaasi ka soo adkaatay oo remontada uga soo laabatay, iyadoona laakiin lagu hormari doono guriga Napoli dabcan sidaan filayo, laakiin haddana wax walba waa iska suuragal, laakiin dhinaca xoogan waa Barcelona. Haddii aan imaano kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid iyo weliba adiga kale ee Liverpool, kulan xiiso badan, kulan dabcan hore aan u saadaaliyay saaka, dadkii daawaday ayaa daawaday, laakiin waxaan dhihi karnaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, kulan weyn, kulan Diego Simeone uu isku muujin karo. Dabcan waa sax nadiga kubadda cagta ee Atletico in xilciyaareedkan aysan qurux badnayn marka la fiiriyo, laakiin 2 bil kadib ma garan kartid adiga, anigana ma garan karo, maxaa yeelay fursad ay weystaa kooxda kubadda cagta Atletico inay ismuujiso, fursad ay weystaa Atletico inay u dagaalanto, fursad ay weystaa inay bandhig cajiiba ka muujiso. Marka aniga iyo adigaba ma kala garan karno 2 bil kadib waxaa dhici doona. Waa kulan aad u xiiso badan, waa kulan si weyn loo wada sugayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaan dhihi karnaa xilciyaareedkan awood ay u leedahay inay dhaafto si la mid ah Atletico, maxaa yeelay hore ayay u gaartay dhowr jeer finalka, inkastoo Real Madrid ay u lumiyeen dhowr jeer, laakiin haddana waxaan dhihi karnaa xilciyaareedkan waa xilciyaareed aad u xiiso badan. Waxaynu daawan doonaa kulamo aad iyo aad u qiimo badan: Borussia Dortmund, PSG, Real Madrid, Manchester City, Atalanta iyo Valencia, nadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo weliba Liverpool, Chelsea, Bayern Munich, Lyon iyo Juventus, Tottenham iyo weliba Leipzig, nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo Barcelona. Kulan xiiso badan, kulamo sidii loo wada sugayo. Aad u mahadsantahay, insha Allah araakum calaa khair.